Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Raxmaan raxiim.